بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Akhlaaqda uu ina baraya Islaamka waxaa ka mid ah in qofka walaalkaaga muslimka ah markuu xanuunsan yahay in aad soo booqatid. Bal fadli badan ayay leedahay uu xabiibkeeni uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Albani uu saxiixinayay: qof ma jirto qof soo booqanaya walaalkiisa muslimka ah oo xanuunsan subaxdii ilaa 70,000 oo malag ayaa dembi dhaaf u weydiisa ilaa galabtii. Haddii galabtii aad soo booqatidna, sidoo kale 70,000 malag ayaa kuu dembi dhaaf weydiinaysa ilaa laga gaaro subaxdii. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Sidoo kale waxay ka mid tahay xuquuqda ay isku leeyihiin muslimiinta. Aan ku dadaalno in aan soo booqano walaalaheena xanuunsan ee muslimiinta ah, aana u ducayno, aana sidoo kale annaga aan darana nicmooyinka Ilahay uuna siiyey in aan haysano caafimaad. Walaalayaal, aan ku dadaalno arrintaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.